Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadal waxaynu maanta kaga hadli doonaa oo aynu diiradda ku saari doonaa cabashada kasoo yeedhaysa qaar ka mida shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Si gaara waxaan usoo qaadan doonaa gabadh lagu magacaabo Ridwaan oo kasoo jeeda gobolka Qoraxay ayaa la hadashay qaar ka mida saxaafadda waddanka, gaar ahaana TV-ga Nabad TV lagu magacaabo. Gabadhaasi waxa ay sheegaysaa ama ay ka cabanaysaa waxaanu in badan oo hore halkan idinku soo jeedinay, laakiin qaar badan oo idinka midi laga yaabo in aad rumaysan la-aydeen. Waxaase makhraati noqon doona bal gabadhaasi iyo qaabkay u hadlayso iyo sheekooyinkii aanu inta badan marka aanu ka hadlayno damaca Axmaarada ee deegaanka Soomaalida iyo weliba qaabka maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu uu ugu jajaban yahay qoomiyadda Axmaarada iyo dadka ka jooga deegaanka Soomaalida ayaynu eegi doonaa. Gabadhaasi cabasho aada u xoogan oo aada u murugo leh qaabka ay u sheekaysay ama ay usoo bandhigtay cabashadeeda iyo weliba qaabka maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu uu uga hiiliyey iyada iyo nin Axmaara oo dabcan uu wax dhex maray ayaynu eegi doonaa. Jaamacow, soo dhawow. Ridwaan, waad dhegeysatay ama waad daawatay muuqaalka yar ee laga soo duubay ee cabashada ah. Horey baynu in badan u sheegnay deegaanka Soomaalida damaca ay Axmaaradu ka leedahay say ugu soo badanaysa iyo weliba sida uu u naasnuujinayo maamulka dowlad deegaanku. Bal hadda arrintan ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhibaatada ka jirta deegaanka Soomaalida horta waa mid maaragtay iska macruufa oo soo jiitamaysay oo xiliyo kala duwan inaguna aynu ka hadalnay oo aynu maaragtay bulshada la wadaagnay qoomiyadda Axmaarada, gaar ahaan dhibka ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Arrinta gabadhan lagu magacaabo Ridwan waa arrin mucjiso aniyo. Haddii aynu la wadaagno dadka bal sida ay wax u dhaceen, gabadhu waxay sheegtay, gabadhu horta waa ganacsato. Dadka waxaa weeye maaragtay iska maaragtay haweenka la dhihi jiray waddankeena qararafta ee maaragtay magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo kolba haa, kolba markaa badeecadii xoogaa yar iib leh markaa qaada.
Badeecadaha kala Sida raashimada iyo
Haa, gabadhu marka nin Axmaara gaari uu leeyahay oo gawaaridan xamuulka qaada ah yay sida ay sheegaysa waxay kaga kiraysatay lacag, raashinkii bay saaratay. Gaarigu marka gaari halaysan oo cilad qabu ahaa, meelay ka rartay ma aqaana, sida ay sheegtay meel Wardheer iyo Walwaal dhexdooda ah yuu gaarigii ku jabay.
Iska fadhiista.
Haa, waa lala soo hadlay. Markii lala soo hadlay gabadhii waxaa la yidhi waxaan u baahannahay bir gaarigii ka halowday. Birtii adigu gaarigii waa u dirtay, waa la geliyey, haddana gaarigii waa jabay mar kale weeyaan. Hadogow gaarigii tiraka laba goor meelaha markuu jabay, ninkii iyo gabadhii way isku yar murugacdeen. Raashinkii iyo agabkii gabadha u saaraa gaariga oo aan jeclahay inay u waday xaggan maaragtay kolley meel un xaggaa sii jirta.
Wardheer Xaggaas.
Haa, gaari Wardheer wuu sii dhaafay.
Wuuba dhaafayba.
Haa, yaa waxay tidhi yaa raashinkii halaabay, wixii gaariga saaraa, badeecadii gaariga saaraa Waa hallowday.
Yaa hallowday.
Gabadhii iyo ninkii Axmaarka ahaa way isqabsadeen. Gabadhii iyo ninkii Axmaarka ahaa markay isqabsadeen, maxkamad bay isla tageen, way isla dacwoodeen. Maxkamaddii markii ay isla tageen, gaarigii xarunta booliska la keenay. Markii gaarigii la keenay saldhiggii booliska, maxkamaddii mayna sheegin saldhiggii booliska baa la keenay Iyo Wardheer ma aqaano meeluu yahay.
Waa Qabdahar saan filayo.
Ma waa Wardheer meelaheeda weye.
Wardheer,
Haa, Wardheer meelaheeda weye. Gaarigii saldhig booliis baa la geeyey, ninkiina maxkamadda magaalada Wardheer iyo gabadhii isla fuuleen. Gabadhii iyo ninkii markay maxkamadda isla fuuleen, maxkamaddii waxay xukuntay hantidii gabadhani ay lahayd ee gaariga ku dul baaba'day ee intaasoo muddo ah uu la fadhiyey inay dushiisa tahay. Ninkii wuxuu yidhi dee lacag ma hayee, waan bixin lacagta oo waa sidan adi. Gaarigii baa laga hayay. Gaarigii le saldhig station buu yaallaa moogta, meesha uu yaalla mayna sheegin inuu Wardheer yahay iyo inuu meel kale yahay. Anigu Walwaal kumaba ogeynba saldhig booliis, laakiin adigu meel dhexe unbuu kolley yaallay bay tiri, oo meel Wardheer iyo Walwaal dhexdooda ah weeyaan meeshuu gaarigu ku jabay. Gaarigii markii dambena meel adigu station ah la geeyey, meeshay dooniba ha noqotee. Gabadhii iyo ninkiina maxkamaddii magaalada Wardheer yay isla fuuleen. Ninkii waxaa lagu xukumay inuu bixiyo, maxaan ku yidhahdaa, hantidii gabadha Haa, gabadha ka khasaartay.
Hantidii gaariga ku baaba'day.
Ninkii wuxuu yidhi waa yahay buu yidhi, wuu ogolaaday, wuu baxay. Dee ninka ma ogtahay korkiisa lacag laga guri mahaye.
Lacagtii baan doonay buuri.
Lacagtii baan dooni buu yidhi. Beg buu yidhi, wuu dhaqaaqay oo wuxuu ka dhacay dhulkoodii, Baxardaar iyo meel daran buu aaday. Markuu Baxardaar iyo halkaa ka dhacay, gabadha intuu show meelaha inuu marmareegahayey wuu la soo hadlo, wuxuu ku yidhi naa ma maqlaysaa? Haa, indhahaaga oo shan ah, shan ah shilin lacagana aan la iga qaadaynin yaan gaariga iga qaadan, caadina aan ku joogi. Soo intaadii dacweysay maxkamadii lamaadan fuulin Soomaali leedahay? Haa, Bis adaa arki doona buu yidhi, indhahaagoo shan ah haddaan gaarigayga la bixi waayo oon si xor aan ugu shaqaysan waayo, adaa arki doona, waa haddaad awood leedahay bay tiri. Ninkii wuu tegey, adigu dhulkoodiibuu ka dhacay. Meeshoodii markuu tegey cabaar buu ku maqnaa. Meeshii la sugayey inuu lacag iyo maaragtay uu wax keeno lacagtii lagu lahaa, isagoo warqad intaa la eg wata yuu yimid. Warqaddii si u sii waday madaxtooyaduu geeyey. Warqaddii madaxtooyada markuu geeyey waa la sii orday. Madaxtooyada warqaddii unbay akhrido, ciidankii unba taliyaba taliya unbuu amray, gaarigii hadda idinkoo wada keenaa la saahi. Gaarigii isagoo la jiidahayaa magaalada Jigjigaa la geeyey, geerash baa la geliyey. Gaarigii dowladdaa hagaajinaysa deegaanka Soomaalida.
Dowladdaa baa hagaajinaysa.
Gaarigii dowladdaa hagaajinayso, geerash buu yaallaa, madaxtooyadaa hagaajinaysa deegaanka Soomaalida. Okay, gabadhii markay aragtay gaarigii oo la qaaday, maryihii bay tuurto, way oroday oo Jigjigay kasoo dhacday oo way timid oo Jigjigay timid oo maxkamaddii Jigjigay tagtay oo warqadaheedii Wardheer looga soo qoray ee xukunkii Wardheera yay arkeen. Qolyihii markay damceen inay meeshii galaan, waxaan ujeedaa Jigjiga, maxkamaddii markii intay aragtay iyo xeer ilaalintii iyo wixii la yidhi dee gaariga dembi baa lagu haystaa, waa kana waa geerashkii unbaa la tiyo ninkii iyo wixii madaxtooyada lagala soo hadlay. Arrimaha gaariga ka baxaa la yidhi, jaas baa tihiin. Gabadhii waxay tagtay xeer ilaalihii, aniga gaariga u dhawaan mahayo. Gaarigan madaxweynaha meesha keensaday oo u jooga. Garsoorayaashii bay u tagtay. Garsoorayaashii waxaa warqada waa sharci, waxba kama qaban karna, gaarigan madaxweynaha yuu meesha u yaallaa oo loo hagaajinayaaba, oo hagaajinayo keensadayba. Hey, gabadhii barcad meel allaale waxay tagtay xarumihii booliska. Na ma anaga dacwadadii kiiskaaga shuqul kuma lihin baa la yidhi, orska tag. Far allaala iyo fartii ay qaadaba gaarigii madaxweynaha meesha keensaday oo hagaajinayo loo hagaajinayaa, kiiskan madaxweynihii lama geli karaa la yidhi. Haye, ninkaa wax kiisoo laga soo gudbin kara male. Arrintii dee mucjisaat uraxmaan unbay noqotay, wax uun qof kasta oo Soomaali ah dhegihiisa ka weyn. Dhacdadani marka waxay dhacday, dhacdadani waxay dhacday oo kiiska yacni ninka iyo gabadha ay gaariga kala kiraysteen, sida ay ku doodayaan qaar ka mida, maxaan ku idhahdaa, to muwaadiniintii u kala kireeyey nimankan magaca le maxaa la lahaa, kaariyaal miyaa la lahaa ama dilaaleyda, yaa iyaguna jooga oo gabadha u markhaati furaya. 5ta bishii 10aad ee sanadii 2019-ka wey kiisku wuxuu dhacayo.
Marka oo gaariga la kala kiraysanayo.
Gaariga maalinka la kala kiraysanayo waa 5ta bishii 10aad 2019-ka. Ilaa xilligaa, ilaa xilligan gabadhii hantideedii iyo wixii maxaan ku idhahdaa ay ku shaqaysanaysay meel cidla ahay ka taagan tahay. Ugu dambeyntiina dowladdii deegaanka Soomaalida yaa waxay u dhacday ninkan Axmaarka ah oo maanta waa quus. Hal hay-ad ah oo dawliya oo deegaanka Soomaalida ka jirto, noocay dooniba ha noqotee, Oo gabadhii u dacwoon kartana ma laho.
oo ay gabadha u dacwoon karto.
Mid walba waa kiisaskii xeer ilaalintii iyo maxkamadiiba madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha lagala soo hadlay. Waxaa la yidhi kiiska ninkaas ku taxalluqa ee gaariga loo hagaajinayo ma qaadi kartaan, kamana hadli kartaan.
Waa cajiib, aad baad umahadsan tahay Jaamaco. Waayahay daawadayaal, bal aan idinla wadaagno gabadhaasi muuqaalkeeda ama cabashadeeda oo muuqaala aan idinla wadaagno. Xuquuqda muuqaalka waxaa iskale telefishinka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida ee madaxa bannaan ee lagu magacaabo Naba TV. Daawasho wanaagsan Ridwaan iyo cabashadeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Ridwaan Cali Khaliif. Waxaan ahay ganacsato. Waxaan ka shaqaystaa waxyaabahan raashinka iyo maxaan ku dhahay noocyadaas oo kale ah. Waxaan deganahay gobolka Qorraxey baan ahay. Ganacsigayguna waa sidaas, raashimada iyo xasaan ka ganacsadaa. Kabacdi ninkan waxaan ka kiraystay, nin baa waxaan ka kiraystay la dhaho Gete oo Axmaara gaadhi. Gaadhigaasoo ahaa gaadhi taraakara. Gaadhiguna isagoo maxaan ku dhahay halaysan ayuu iga kireeyey, ana maanan ogeyn. Kabacdi gaadhigii markaan kiraystay muddo 4 beri kabacdi ah ayaa la iisoo sheegay gaadhigii oo halaysan. Iyaga raashinkana isaga iyo darawalkiisa ayaan usi dhiibay, oo isaga ayaa gaadhigii la socday iska lahaa, mulkiilaha ahaa. Gaadhigaas rarka meelishii uu ku waday inbuu ayaan rabay inuu geeyo, kabacdi uu soo noqdo. Waan kiraystay gaadhigii, wuu halaabay. Markuu halaabay kabacdi 4 beri kadib ayaa anigii la iisoo sheegay. Waxaa laygu yidhaahday birtaa naga halaysan noo soo dir. Birtii iyaan u diray, Addis Ababaan ugu diray, waan keenay, waa loo geeyey. Kabacdi birtii markii la geliyey in yar kadib haddana wuu halaabay.
Gaadhigii adugu calay taxaasil wuxuu halhalaabo maalmaba yar uu ninku iga codsado inaan gargaaro oon birta u geeyo, oon bir labaad haddana ugu celiyey. Markii dambe haddana birtii aan u geeyey way halowday. Kabacdi gaadhigiisu in badan yaan isdaba jiitamaynay oon aniguna kulahaa rarka ii wareeji, isna uu igu lahaa walaalay, maadaama lacagtii oo dhan annaga nagu wada baxday, ma awoodno inaan gaadhi kale kuu kirayne, sidaan ku samaysan lahayn baan falankeeda qabanaynaa. Kabacdi gaadhigii ninkii adigu calay taxaasil rarkii gaadhigii wuu wadi waayey. Isla goobtii oo ahayd gobolka Wardheer, meel in yar saas ka ah oo magaalo la dhaho Wardheer iyo Walwaal dhexdooda ayuu ku halaysnaa. Halkii yaan rarkii kaga qaadan oon kaga wareejinay, gaadhigiina halkiibuu ku halaysnaa. Kabacdi anigu booliskaan keenay, waan u sheegay rarkaygii, maxaan ku dhahay, oo halaysan oo qoyay oo maxaan ku dhahay baaba'ay yaan uyuu yidhaahday ii asxaan samee, wixii nadiif ah aan iibgeyno. Sidii baan adigu gaadhi kale loogu keenay, halkii baa lagaga kala guray gaadhigii raashinkii, wixii halaysmay weeye, wixii aan halaysmin yaa laga iibiyey oo la iibgeeyey oo la xaraashay adigu. Kabacdi lacag ayaa kusoo hadhay ninkii dhan 310,000. Waxaan isla nimaanay booliska. Booliska waxay dhaheen waxaa isla tagtaan maxkamadda. Maxkamaddii baan tagnay, asagoo ii qirsan hantidii inuu asagu iga khasaariyey. Kabacdi markaan maxkamaddii isla nimid, maxkamaddii waan isla galay, dood dheer kadib hantidii yaa lagu xukumay ninkii. Markii lagu xukumay kabacdi, asagoo maxaan ku dhahaaye hantidii ku xukuman tahay yuu soo baxsadu soo cararay, iyadoo xukunkii maxkamadda aan jawaab laga celinin. Markuu soo cararay ee soo tegay, maxaan ku dhahay, naga soo tegay, waan weynay. Gaadhigiina halkiiba ugu halaysnaa oo la eegay, maxaan ku dhahay, yaalay. Nina kama haysanin, mana xidhnayn, boolisna muna haynin, maxkamadduna mayna haynin, aniguna maanan haysanin. Halku ugu jabnaa unbuu u yaalay. Kabacdi wuu soo tegay, ma aqaan kililkoodii iyo meeluu tegay. Adigu waxaa yimaaday cabasho, meelahan uu cabasho keensaday, waa la i dhacay yax buu sheegay, waa sida hadalka aniga igu soo gaadhay. Maxaan ku dhahayay, gaadhigii oo barti u yaalay yaa loo soo qaaday. Kabacdi gaadhigii adigu maxaan ku dhahayay, ninkii markuu xaggan dacwado iyo wax kasoo bilowday, gaadhigii sidii loogu soo qaaday, halkanaa gaadhigii loogu samaynaya. Xafiiska madaxtooyada amray gaadhiga in lasoo qaado. Jigjigadana gaadhigii la keenay. Kadib aniga maxkamaddii waan u tegay, waxaa laygu yidhaahday maadaama oo dee annaga naga sarreysa amarkan oo maxaan ku dhahay xafiiska madaxweynaha laga soo sheegayo, laleeyahay gaadhigii ha laga soo qaado halkaas, madaxweyne xafiiskaas madaxweynaha uu leeyahay ha lasoo qaada gaadhiga. Kabacdi ma hadli, anagu kama hadli karno, xuquuqdaada waan ku caddayn karnaa mooyaane, oo dee markii nala soo hadlo waan caddayn karnaa mooyaane, xukunkaagiina waad wadataay, meel kaloon kaga hadala anagu ma laha. Maxaan ku dhahay, gaadhigii waa yaalaa, waa loo samaynayaa ninkii, xuquuqdiisiina waa la ilaaliyey, taydiina lama ilaalinin. Marka waxaan codsanayaa, maxaan ku dhahaa, aan ka codsanayaa dowladayda xuquuqda ninkaas sida loo ilaaliyo tayadana inaa loo ilaaliyo. Hantidan anigu sida maxaan ku dhahay dhib yar kumaanan keensanin, dowlad iguma caawinin, shaqa abuur la iguma siinin, anaa shaqaystay. Maqaaxishii ayaan kasoo bilownay, maxaan ku dhahay, anigiyo faamiligayga iyo dadka ila dhashay. Kabacdi hantidii noocaas ahayd cidlo inaan ku ay ku khasaarto uu maxaan ku dhahaye aan nin axmaara cidlo igaga wado xaq uma lihi. Marka waxaan codsanayaa oon dowladeyda ka codsanayaa, qof muwaadin aan ahay, maxaan ku dhahay, qof ganacsada aan ahay, qof dhalinyaro ah oo bartii laga kabi lahaa taagan ayaan ahay. Waxaan ka codsanayaa dowladeyda ina xuquuqda sida ninkaa loo ilaaliyay taydana loo ilaaliyo. Hantidaydiina maxaan ku dhahay ama meel la ii saara ama ninkan la iigu daayay, dee anigu waan ka qaadan oo gaadhi buu wataa, laba qof oo shacab aan nahay, laba qof oo muwaadiniin oo Etoobiyaanana waan nahay, wadankiina waan wada joognaa. Aniga hadda ka hor iyuu igu soo hanjabay, intuu ila soo hadlay isagoo meelahan jooga, ma aqaan meeluu joogay, iyuu ila soo hadlay, igu yidhi indhaha gooshana iyuu maxaan ku dhahay madaxweynaha deegaankiinu iiga soo qaadi gaadhiga ii soo qaadi. Sidii bayna noqotay, waa loo soo qaaday indhahaygii oo shana. Marka xuquuqdayda inay dowladdu ilaaliso oo maxaan ku dhahay xaqa aan leeyahay la ii ilaaliyo ayaan codsanayaa, maadaama qof muwaadin ahay, qof muwaadin oo dowladdiisii dhex joogana ahay, aana meel kale ka imanin. Maxaan ku dhahay, dowladdaydina inay aniga la xaqiro, qof kalena maxaan ku dhahay xuquuqdiisa la ilaaliyo sharci ma aha. Waxaan codsanayaa oon codsanayaa oon codsanayaa in xuquuqdayda la ilaaliyo sida ninkaa loo ilaaliyey.
Wahagaag daawadayaal, waan filayaa in aad aada uga bogateen gabadha hadalkeeda. Waxaynu inoo soo socdo oon dhowaan idinla wadaagi doonaa ninka makhraatiga ah ee gabadhan u kareeyey gaadhiga. Jaamacow, intayna
Waa hagaag.
Dhibaatada meesha taallaa waxay tahay maamulka dowladda deegaanka Soomaalidu yuu u adeegaa waa markii gabdhihii Soomaaliyeed ay sidan u barooranayaan ee hantidoodii madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalidu uu u dhacayo nin axmaara oo maxaanku idhahdaa Oo khaa'ina oo gaari halaysan ka maaragtay gabadh intuu ka kareeyey gaari halaysan oo ugu talagalay inuu hantidan iyo gaarigan, maxaan ku dhahay, gabadha hantideeda gaariga uu ka hagaagsado yuu ugu talagalay.
Gondar ka yimid.
Gaari halaysan oo ciladaysan oo aan, maxaan ku idhahdaa, to wax shaqa aba qaban karin, haa, yuu ugu talagalay.
Kharawa.
Sidii uu rabayna way u dhacday. Markii ay u dhacday qaabkii uu doonayeyna, ee gabadhii intay dacwootay ay sharcigii kaga adkaatayna, waa kanaa oo intuu tegey Baxardaar buu warqad soo qaatay oo madaxweynihii deegaanka Soomaalida gaariga hala ii keeno, gaarigiina isagaa maanta hagaajinaya. Gabadhii Soomaaliyeed xuquuqdeedii iyo xaqii muwaadinimo ee ay lahayd waa laga qaaday. Xaqii iyo xuquuqdii ay lahayd ee muwaadinimo waa laga qaaday. Wax xuquuqa ma laha. Axmaar deegaankan wax xuquuqa oo uu ku leeyahay aysan jirinna waa looga qaaday, oo xoolaheediibaa iyadoo taagan inta looga dhacay ba waxaa la yidhi weliba kama hadli kartid. Okay, marka dowladdan deegaanka Soomaalidu yay dowlad u tahay? Yay xukuntaa? Ma axmaaray dowlad u tahay? Ma shacabka Soomaalida ay dowlad u tahay? Yay xuquuqdooda ilaalisaa? Yay xoolahooda iyo, maxaanku yidhahdaa, to ammaankooda ay tahay inay ilaaliso? Ma Soomaalida mise axmaarada? Ninkan axmaarka ase dhibba kaleba laguma haye, maxaa diidaya haddii uu waayo xoolihii, maxaanku yidhahdaa, to gabadhan uu ka khasaariyey, uu ka baabi'iyey, in, maxaanku yidhahdaa, to dowladda deegaanku ay ka bixiso? Waay gabadhan loo dhacayaa? Gabadhan maxaa dhaceeda iyo hantideeda burburkeeda loo fududaynayaa?
Marka xuquuq marka okay, xaaladda markay sidan tahay ee gabadha hadalkeeda aynu raacno iyo qaabka ay cabashadeeda u soo bandhigtay iyo meesha marxaladaha kiisku soo maray, soo uma muuqato dowladda deegaanka Soomaalidu inay muwaadiniinta Itoobiyaanka saraha ama Axmaarada ay xuquuqdooda ilaalinaysa, inay kuwa Soomaalida ay ilaalinayn?
Ninkana wixiisa ka dhigay lama taabtaan. Ha, taa awal horeba waan sheegnay, soo maha? Horeba waan u sheegnay oo axmaarkii
Laakiin dad badan baa laga yaabaa inayna ku qanacsanayn.
Taa iyaga u taalla, waxba nagama gelin annaga. Annaga inaan ku qulaamino ma aha, inaan sheegno unbaa annaga muhiim noo ah. Ama ha ku qanceen ama ha ku qancaan, xaqiiqda way arkaan, moogtahay.
Laakiin xaqiiqda gabadhanaaba yaa cad.
Ha, maya, xaqiiqda iyadoo gabadhanu ayna sheegin yaan horeyna u sheegaynay, wixii jirana haa waanu sheegaynaa mar walba.
Haddana la taagana
Mana aha annaga dan kama lihin in la qaato iyo inaan la qaadanin. Annaga dadka dhibka lagu hayo waanu sheegaynaa dhibaatada lagu hayo. Hadday qaataanna iyaga maaragtay u taallaa, haddaysan qaadanina annaga waxba nagama gelin. Laakiin muhiimadda annaga aan xaqa u leenahay, iyaguna waajibka ay noogu leeyihiin, waa inaan u sheegno dhibaatada lagu hayo ee ay moog yihiin.
waa inaan u hadalno.
Dadkan la garaacayo ee la tumayo ee la xidhayo haddana ma oga dhibaatada lagu hayo iyaga. Ee waxaan u malaynaa dadkeena niyow ma aqaano si wax ka yihiin, waxaan way la qabsadeen oo yani haddaad sheegto qaar baaba kula yaaba kudhihi maxaad naga rabtaa, hana la rarte. Way ku qanacsan yihiinba. Markaad sii fiirisa qaarkood, mid baa wuxuu kuleeyahay intaasoo dhibaha ay soo gaadhay haddana waan ku qanacsanahay. Marka annaga hawl noo taalla ma aha, intii aan nool lahay ee naf nagu jirto waan sheegaynaa dhibaatada lagu hayo, bal ugu yaraan inay diiraan. Sababtoo ah markaad ku celcelisay eed ku celcelisay eed ku celceliso, marka dambe way fahmi. Waayo Soomaalida waxay tidhahdaa hadalka markii maaragtay lagu celceliyo inta badan marka dambe meelunbuu banaystaa oo qofka daaqad baa ka furmi oo qalbigiisa marka dambe waxun baa geli. Annaga marka dan gooniya iyo dan gaara kama lihin. Muhiimaddu waa inaan sheegno dhibaatada dadkani lagu hayo ee dad bini aadana oo aan waxba dheerayn iyaga oo la mida, oo weliba iyagu ay ka sharaf iyo karaamo badan yihiin, oo iyagu ay deegaankoodii joogaan, oo iyaga marti u ah, in haddana ay ku gumaystaan oo ay xoolahoodii ku dhacaan oo ay gabdhahoodii kaga oohiyaan oo intay doonaan ee dhibaato aba ay u geystaan. Weliba kuwa waxaa u samaynayana waa hoggaankeenna. Waagii hore maamuladii hore iyo maamulkana waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Markii Cabdiilay dadka uu leynayey, wuxuu ku leynayey dadka wiil yaroo Tigree ah, war maxaan ku dhahay, saa yeelo saa yeel. Kanna waa tabtii oo kale, wiil yaroo axmaara, maxaan ku dhahay, tanboy mi allah wax noocaas yaa maanta gabdhihii Soomaaliyeed looga ohinaya, inta xoolahooda looga dhacay baa la yidhi haddana wax xuquuq iyo xaq ahoo aad leedihiin ma jirto, kamana hadli kartaan. Maxaan ku idhahdaa to haddii ay sidaa ku badbaadayba nasiib leedahayba. Haddii ay sidaa ku badbaado oo aan iyada kiis loo raacan oo la dhihin maxaa u sheegto oo u tidhi warqad madaxweynuhu soo qoray baa, maxaan ku idhahdaa, gaarigii lagu soo qaaday maantana lagu hagaajinayaa, uuna ku yaallaa, axmaarkana lagu siinayaa.
Gaarigii lagu soo
Axmaarkuna warqadda madaxweynaha loo keenay wuxuu kala yimid, maxaan ku dhahaa, Bahardaar buu kala yimid.
Galbeed.
Marka maasha Allah ha socoto.
Waayahay daawadayaal, haatan bal aan idinla wadaaga barnaamijku waa gabagabe, aan idiin soo qabto ninka makhraatiga ee U kala kareeyey ninka axmaarka iyo gabadhaa Soomaaliyeed gaadhigaasi baabi'iyey hantidii gabadha. Daawasho wanaagsan.
Khayre Maxamed Khaliif, gudoomiyaha iskaashatada Tahriibdiid oo ka shaqeeya magaalada Jigjiga. Gabadhaas gaari baan u kareynay 2019-kii bishii 10aad shanteedii bay ahayd. Gaaraan u kareynay, gaarigii raashmaalkan laga saaray, Wardheer buu ku jaba. Wardheer intaa gabadhu weela soo hadlaysay, Wardheer buu gaari ku jabnaa dhowr bilood. Gaarigu markuu Wardheer ku jabnaa baa gaari laga rarkiyo qoyeen. Maxkamad bay isla galeen. Tabtaa gabadhu ay u hadashay, waxaasoo dhan run bay ku sheegaysaa. Markaa ninkan maxkamadda intuu ka baxsatay buu wuxuu tegey Amaara Kil waddankoodii. Warqad baa loo soo qoray madaxtooyada ku socota. Madaxtooyadiina iyadii oo wax jiraba aan hoos eegin, gaariga waa lasoo qaaday, halkan lagu hagaajinaya. Markaa waanu karaynay gaariga, warqadahayaga iyo sharcigaygana waa annaga gaariga karaynay. Marka waxaan codsanaynaa dee in gabadha xaquuqdeedii iyo hantideedii, dee xukuumaddu hadday ninkan hantidiisi gaarigiisii ka jabay hantidiisi ay hagaajinayso, gabadhan xaquuqdeedii in la siiyo. Taasaan codsinaga oo aanu gudbinaynaa madaxweynaha iyo cid kastoo qusaysa baanu gudbinaynaa. Meel albaab kasta waan la garaacnay, meel kasta waan galnay, meel cid cabasho ka qabanaysa ma jirto. Marka annaga waxaan markhaati ka ahayn inay waxaas ay gabadhu sheegayso iskaashatada karaysa waa tan. Taana annagaa karaynay haddada ilaa saacadda ilaa maxkamadda inta joogteen, anagu intaasoo dhan waan la joogin. Waxa ay gabadhu ka hadlayso o dhan markaa waa xaqiiq weeye. Marka ninkii wuu joogaa ma gaarigii halkan lagu hagaajinaya, madaxtooyada hagaajinaya, isagoo iska dhuumanaya.
Waa hagaag, waan filayaa inaad daawateen ninkaasi makhraatiga ee u kala kareeyey muwaadinada Soomaaliyeed iyo weliba ninkaasi axmaarka gaadhigaasi. Waayahay Jaamacu, gabagabaan joognaa. Ma jiraa wax fariina oo aad dirayso?
Ya Maya, fariin la fari karo oo hadda loo diri karo ma jirto, sababtoo ah meeshii fariinta loo diri lahaa la dhihi lahaa madaxweyne wax ka qabo cabashada dadka.
Way dhaaftay.
Waata maya, waata dhibaatada maaragtay iyadu geysanaysa, waata iyadu kirishboy axmaara oo gaari kirishboy ka ah, maxaan ku dhahay, gabadh Soomaaliyeed oo gaarigii ka kireeyey oo gaarigii, maxaan ku idhahdaa, to qaraabka ahaa hantideeda uu ku baabi'iyey. Haddana intuu isaga warqad soo diray yidhi soo qaada, ee gaarigii la keenay haddana la hagaajinayay, la yidhi haddana gabadha xuquuqdeeda xafiis qaban kara, maxaan ku dhahay, cabashadeeda ma jira laleeyahay. Oo horta meel loo dhaafa ma jiro. Yaa loo dacweyna? Nin baa hadda kahor waxaa leeyihi qaylaa soo yeedhay, markaas war xagga masaajidkaan u cararo. Qayladaba isaga kasoo yeedhay buu yidhi.
Marka hadda qaylada madaxtooyada ka daaya.
Hadda qayladii madaxtooyada, marka meelaan fariin u dirro Ilaahay inaan fariin ugu dirro mooyaane, oon dhahna Ilaahu gabadha masaakiinta iyo guud ahaan ummadda dulman Ilaahu dhibaatada ka dulqaad inaan dhahna mooyaane, aadamo kale horta loogu dacwoonaya male.
Xaqooda sii.
Mustafana Soomaalida oo dhan, deegaanka Soomaalida dadka ku nool oo dhan, foodley gabadh yaroo axmaaro u baabi'in, taa iyada waa conform, way caddahay oo xag laga mari mahayo. Marka Ilaahay waxaan leenahay gabadhaas Xaqeeda ha siiyo, laakiin cid aan leenahay maanta Wax u qabta ma jirto.
xaqeeda ha siiyo. Wax u qabta.
Allihii weynaa ee raxmaanka ahaa ee dunidan sameeyey ee dadkan dadka dulminaya ku dul abuuray wuu arkaa, soo ma garan? Mustafe Maxamed Cumarna dhibaatada isaga uu geysanayo wuu ogyahay, isaga un bayna aabba dhihi. Gabadhan uu shalayba iyadaa shaqaysatay, soo ma garan? Makhaayad bay ka shaqaysatay, dhididkeeda iyo dhacaankeeda iyo Makhaayad bay kasoo bilowday, haa, soo ma garan?
Hantidan makhaayad baan kasoo bilaabay.
Yay ku shaqaysatay. Laakiin isagu kuwii uu madaxweynaha u ahaa ee la rabay inuu xuquuqdooda ilaaliyana, xuquuqdoodii iyo xaqoodiibuu ku tumanayaa. Axmaar kaafira oo aan Ilaahay aqoonin oo aan aadame aqoonin oo aaminsan, maxaan ku idhaahdaa, inuu dadkan isagu leeyahay, oo haddana sii liita oo krishboyana xaquuqdaas intuu uga dhacay buu wuxuu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, to lagama hadli karo. Marka Ilaahay baa idin kala xisaabi doona oo idin kala xaqsoori doona.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waa saas, Ilaahay xaqooda ha siiyo dadkan Soomaaliyeed ee masaakiinta ee dhibaatada ba'an lagu hayo. Halka aan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.